Bartay markaa is hor fadhiisanay, innagii baa is aqoon weynaba.
Wallahi waa qoslay billaah.
Ilka cadcad basa arkaa. War Daahir dini, ilka cadcad bas. War tarikaashi aaw oday. War aawe.
Laa xawla walaa quwata. Bal bahasha lacagta kugu jirta bal ii soo dir, anaa kasoo baxsanaaye.
War meesha Waxay leeyihiin Daahir Cali soo hadlaa, luuqa ka soo baxay leeyihin. War aniga weyn luuqa waxa ku luuq kuma jire idin meey.
Waa jiisto filterkii laga ilaabay waaye. Ilaahay kuma tusi. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wallahi Filterkan gabdhaha, filterka haddii ninka sameeyo oo muslim ahaan lahay, gabdhaha ajiru keeni lahaa diinta uu dhisay.
Jiisto bilaa filter, ilaahay kuma tusi. Oo ma tagi lahayd, Daahiro?
Haye gabadhay, magacaaga saddex iigu bilow.
Aniga Xamdi Cabdiraxmaan baa la idhahaa, Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Xamdi?
Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Aabbaha sheekh maya?
Aabahay haa.
Okay, siidaa marka sheekha ree Qudubiyaa ka taha?
Anun waxaa ahay inan reer oo Quduba oo reer oo Cumar Siyaada oo reer oo Samatara oo reer Shaqdhaweeda, reer Shaqdaal, reer Shaqdhaweeda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaa ka dacwoonaysaa marka? Maxaa ku haya?
Waxaan ka dacoonayaa, Daahiro, ma garanaysaa, aniga reer Raasaa ahay, soo Raasaa ku dhashay, ma fahantay? Waxaa dhashay 2005-tii, 2004-tii meelaha. So waxaa jirta Raase maalinkaa ku dhalanayay maanta waa magaaladaas dhan ee helicopterka lagu tegaye, airportka afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee yeelatay, laga dhisayo, laga dhagax dhigay, loo xaadxaadhay kowdhe, iyadoo qansaxo isbitaal aan lahayn oo buushan anuu ku dhashay. Kusoo koray ilaa iyo 11, 12 sano.
Anagaa meelaha baadiyaha ku dhasho dhawaa qurux badan, iska wad. Haye.
Dhigaysa, 12 sanay degmo tahay baan ku raada, iyadoo qabalaa baan soo joogay 12 sano ka hor. Adiga colaad reer qudubka dhexdooda oo dhacday baa jirtay. Soo colaadaas kadib markay 3 sano ay kasoo wareegtay oo iminka muddo 9 sanaa laga joogo, aniga Raasi oo layga soo wareejiyey si aan waxbarasho u helo, Jigjigaa lay keenay. Qalqaali baan noqday. Inantii walaashay ahayd ee markaas la ii keenay waa kasoo fakaday, waxaa soo galay Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markaa imaaday, khaasatan Puntland baa imaaday. Soo markaas aabahii Puntland buu joogaa, naag ma jartaanuu qabaa. Hooyadii iyo aabahii way kala tageen. Hooyaday nin kale u dhexday.
Hooyada adiga ciidan nool ma aragtay weli?
Ya?
Hooyadaa nool ma aragtay?
Aniga hooyaday?
Ma aragtay?
Reer abtigii baabay soo karsaday, anuu iska dhal baa ahay reer abti.
Okay, gabadha majaarteenkana ma aragtay oo aabbaha guursaday?
Ya?
Gabadha oo aabbaha guursadana ma aragtay weli?
Waa soo arkay haa, aayaday waa soo arkay, waa aayo xunay.
Yaa quruxdaada ilahay ka baqaya, hooyadaa iyo islaanta dambe guursada aabbaha.
Ilma adeeradiis baa joogay, isaga adeerkiis, aniga awow labaad ii noqonaya, awowgeygii runta ahaa ee aabahee dhalay walaalkiis. La maqlayaa?
Ah.
Okay, Xamar markaa tegay, ilma adeeradiis, raggii ilma adeerada ahaayeen iyo maxaan ku radaayay sheeqii awowgay ahaa ee isaga adeerkiis ahaa, muddo dheer oo aan la joogay wanaag kalama aana kulmin. Waxaan soo arkay yacni hooy la-aan, aabba la-aan baan waqti xaadirkaas aan dareemay koodhe. La maqlayaa?
Si fiican lagu maqlayaa.
Hooy la-aan iyo aabba la-aan baan markaas dareemay. Aabbahay khaladka maanta aan dhihi karo uu iga gala wuxuu yahay meeshuu hooyadii igu celin lahaa, meelaysan hooyadiisna joogin, aabihiisna uu joogin buu iga tuuray. Ilma adeeradiis, adeeradiis wanaag kalama aana kulmin. Soo noloshaydii $2,500 xitaa way isiisteen dadku aabahay ii diray $2,500 2018-kii. Imisaan jiray? Waxaan dhashay 2004-tii.
Ka gooya. 20 iyo meeqa tahay? 20 iyo waxaad tahay iyo 2 jir.
Imika sanadkii 21aad baan galay.
Haye, naag yar baa tahay.
Yaa?
Gabar yar baa tahay.
Haa, caqabado fara badan oo aan halkaas kala soo kulmay kadib 2020-kii waan kasoo kabsaday. 2020-kii bishii koowaad baa baasboor Soomaaliya aan samaystay, bishii labaadna waa ku duulay, airportka Addis Ababa kaga degay. Airportka Addis Ababa transit baa ku ahaa, airportka Jigjigaa ka degay. Tigidhkaygu wuxuu ahaa Muqdisho to Jigjiga. Addis Ababa transit baan ku ahaa, fiisadan ka qaadanayay. Waxaa dhacday Hooyadii baa u tegey. Ani waqti xaadirkaas hooyadii Raasay joogtay. Hooyadii baa u tegey. Marka aan Raaso laiga soo wareejinayay oo waqti kolley qof reer Fiqi Cumar oo hoos joogaya hadduu jiro, Bakool markii laga soo laabtay bay ahayd, oo weliba 3 sano lasii joogay meesha degmo lagu dhawaaqay. Markii, maxaan ku rahday, aniga hooyadii aan kasoo tegay, ilmo yar baan ahaa dee waqtiga Jigjiga liiga soo wareejinayay, ama aabahii xitaa aan soo raadsanayay, ama Soomaaliyadan xitaa uu iiga soo tuurayay koonfurta, ilmo yar baan ahaa. Laakiin maalinkan u laabanayay hooyadii 2020-kii, naag weyn qof isku aragta oo waxaan ahaa 5 sano ka hor taleefon weyn qaadatay oo magaalo soo aragtay oo dee iswadaan ahaa. Raasi markaa tegay 2020-kii, internet may lahayn, maxaan ku rahday, Allah mustacaan, afkayga been ka dhowr, waxaa kaloo aysan lahayn leyrh maysan lahayn. Janeetarka suuqa yaalla baa taleefonka la geysanayay. Haddaad u baahatid inaad taleefon aad ku hadasho ama internet aad isticmaashid, Hargeysa yar ama buundada laba qabalo oo labada dhinac ka kala xiga, dhinaca Oromiya iyo dhinaca, maxaan ku rahday, Goday ka kala xiga baa loo kala aadayo, bajaaj loo kareysanayay si loogu soo hadlo. Ma fahantay? Wayna kululeed, ma aana joogi karaynin. Waa inaag magaalo soo aragto, teleefon weyn haysato baan ahaa. Wari dhammaan waan kasoo tegay, Jigjigaa imaaday 2020-kii, waa dhamaystay. 2021-dii hooya ahay, beebdeyda aabaheed baa isguursanay.
Nin baad ma guursatay? Meeqa jir ataa markaa?
Dab idinku xisaabiya dee, anu waxaan ka xisaabin karayaa waa yarahe.
Ii sheeg.
Gabadheeda yar iminka sanadkii afraad bay gashay, anna sanadkii 11aad baa galay.
Waxaa ahayd 18 jir.
Aniga bes waxaa ogahay in Ikhlaas markay 1 sano jirtay aan jiray 18, markay jirtay 2 sano aan jiray 19, markay jirtay 3 sano aan jiray 20. Hadda sanadkii afraad ba iyada ay ku jirtaa, anna sanadkii 21aad baa.
Naag weyn baad ku guursatay, soco caadi weyn. Gabdhaha 14 ku guursadaan.
Oo maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa laysiistay baan kuri caqabadaan kala soo kulmay dadkii ehelka.
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 14 jir.
2018-kii baa $2,500 la siistay.
Nin odayoo majeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahii ilmaadeeradiis baa igu daray. Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen oo ma aqal gasheen?
Taaj baa la ii xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi waa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo aa ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii waxaa iska waa kasoo laabtay, waa aniga kule Raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa imaaday Jigjigaa imaaday 2021-dii. Beebadeeda yar aabaheed baa isguursanay. Nasiibu adu waxaa isguursanay bishii shanaad miya meelahaas isguursanay, bishii afraad, bishii shanaad midkood baa isguursanay. 2 bil miya mise bil markaa wada joognay, ilaahay beebadeedu iyo calool geliyey, khalaas waa dhalay. So waxaa dhacday marka inii ii sheegay wax walba waa calaf. Kolley gabadheeda aabaheed waa kala boodnay. Aa Kala boodnay xumo.
Dhuu ahaa? Dhuu ahaa?
Wuxuu ahaa akishuu ahaa.
Okay. Waaya.
Beebadeeda yar aabaheed waa kala boodnay.
Bal point igala hadal marka. Xoogaan ku sii jaanis aan ku siisaa u nafisto. Igala hadal point.
Intigu wuu soo socdaa Jigjiga markaa imaad.